Barnaamijyo ay ka qayb galaan. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa maanta in maaragtay labadii caruur ee waaweynaa ee reerkan in maaragtay xaaladooda hadda ay soo joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Farxaana YouTube channel. Please taan ugu cusubta, like, share, comment, subscribe noo samee. Maanta waxaa ka hadli doonaa barnaamijka walaasheen Faadimo Buraanbur oo waayadanba aynu falanqeynaynay ama aynu ku haynay dabagal xoogan, bal xaalka caruurta iyo xaalka maamo Faadumo halka ay iskugula dambeeyeen. Hadda saa haatan hordhaca soo aragtay, waa war lagu farxo, waa war aada iyo aad dhammaan inta Soomaaliya dhanka farxad gelin doona. Warka caawa ama warkan haddadan aad fiirsanayso, saacad walba ay haatan kuu tahay, Faadimo Buraanbur oo hadda loo ballamiyey in ay caruurteeda labadii u waaweynaa la kulmi doonto, taas oo ay weliba la joogi doonto muddo maalin dhan ah. Dadkii isku xiisay, isku boholyoobay, hooyadii iyo caruurteedii muddada fara badnaa aan is arkin, maasha Allah, waa alxamdulilah, waana wax aada iyo aada loogu farxo, Ilaahay loogu mahadnaqo. Anoo Farax Khaana ayaa maanta idiin soo tabinaya barnaamijkan isagaa ama idii falaqeyn doonaa walaasheen Faadimo Buraanbur iyo sideedii caruur ahaa ee ay dhashay oo muddo aada iyo aada u fara badnaa, qiyaas ahaan 6 bilood lagu qiyaaso, kala maqnaayeen, ayaa hadda loo go-aamiyey in ay isla kulmi doonaan insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan leh, taasoo aan rajeynayno inuu war farxad badan kasoo bixi doono kulanka iyadii labadeeda caruur insha Allah.
Barnaamijyo ay ka qayb galaan. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa maanta in maaragtay labadii caruur ee waaweynaa ee reerkan in maaragtay xaaladooda hadda ay soo joogto gabagabo. Sidaad horey ugala socoteen channelkan Faadimo Buraanbur oo laydinkaga soo tabiyey in maanta aan sugayno keliya waktiga ama meesha ay ku kulmi lahaayeen caruurta, labada carruur waaweyn iyo hooyo Faaduma iyo Aaba Maxamuud, taasoo maaragtay kulankii aan soo qaadanay Jimcihii ahaa mid aada iyo aad.
Siyaasi Cabdirashiid, waxaad ujeedaan in uu war farxad leh inoo sheegay.
Taasoon ka dareennay xafiiska bulshada gacmahayaasha fadhiya inay rabaan lana shaqeeyaan waalidka, aada iyo aadna ay gacno furan kusoo dhaweeyeen. Marka maxaa ka soo baxay kulankaas? Kulankaas waxaan filayaa wax faa'iido waaweyn inay ka soo baxeen. Marka aan kulanka aan tegaynay, waxaan u tagnay in aan samayno jadwal ay caruurta kula kulmayaan waalidka, kaas oon filaynay inuu maaragtay ka dhaco magaalada Sandvik, laakiin waxaa hooyo iyo aabe maaragtay ay soo jeediyeen inay fiican tahay inay ka dhacdo kulanka ugu horeeya meel dhexdhexaad ah, sababtoo ah haddii ay caruurta la keeno gurigii laga qaatay, ay dhici karto inay maaragtay halkaa ay yidhaahdaan "Annagu kama tegayno." Isla markaasna maaragtay haddii la yidhaahdo in kulanka uu ka dhaco xafiiska bulshada, ay dhici karto carruurtana inay ka walwalaan, sababtoo ah waa meeshii lagu qaatay. Taasi waxay keentay.
Khiyaarta qaaliga, hadda halkaa waxaa inooga cad inaan caruurta gurigoodii eena hooyadood kula kulmi doonin meeshii lagu qaatay, oo hooyadood codsatay ama aabahood meel dhexdhexaada in ay ku kulmaan, sababtoo ah waa ay ku dhegi karaan, siduu inoo sheegay siyaasigu. Waana war lagu farxo, ama cir ama dhul meeshay doonaan kula kulmaan awlaadoodii ay inta aadka aadka u badan u xiiseen ay waqtiga faraha badnaa ay kala maqnaayeen. Waana war farxad, wallaahi bilaahi, innaga iyo dhammaan wixii damiirka dee Islaamka laba ay ku farxaan. Bal markaa siyaasigu maanta warku inoo hayo, bal aan si fiican usoo wada dhegeysano.
Taasi waxay keentay in si wada jira, ayadoo la ixtiraamayo waalidkii, la yidhaahdo meel dhexdhexaada ayaa lagu kulmi doonaa. Siday u dhici doontana waa sida haddaan idinkaga sheekeyn doono, inay noqon doonto maalin dhan. Annaga waxaan filanaynay inay noqoto saacado keliya, laakiin Ilaahay mahaddiis, ducadaad nagu soo kabteen ayaa noo fududaysay in maalin dhan, alxamdulilah, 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 ay caruurta iyo waalidkood ay kulmi doonaan. Marka kulankaas waxaa lagu kala qaybsaday howl. Hawsha lagu kala qaybsaday waxay ahayd xafiiska bulshada wuxuu xil iska saaray meeshii carruurta lagula kulmi lahaa inay ayaga ay soo raadiyaan, taasoo ah maaragtay wixii qarash ku baxayo ayagay dul saaran tahay.
Inta muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doona, asxaabteeda qaaliga, waxaan idinkaga tegaynaa Farax Khaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka Faadimo Buraanbur iyo awlaadeedana ba halkuu ku dhammaado. Waxaa kala socon doontaan channelka hadda aatan aad ku dhex jirto, Farax Khaana YouTube channel. Waa mahadsan tahay. Thank you very much. Like, share, comment iyo subscribe.